Leer nuucan oo kale inaa soo gato waa si aa habeen kasta video u duubo. Habeen kasta, habeenka hadii la gaaro video maba la duubi karana. Galabtiina meelaha loo warwareegaya yaab. Guys, maalintuu Asad tegay waxaan ku iri reer Maleeshiya waxaa ka dhex qarxaya bamkii adduunka ugu weynaa. Mid dhaa video waa laiga soo qarxiyey, mid xogtii faamiliga sheeg sheega, mid dadka waxay isku dagaalaan noqo sheeg sheego, mid jabra la sabta oo ruufyaanimo bilaabay. Ayakii dhan family nuucnuuc kale ay noqdeen dadkii marka oo Asad tegay. Ilaa Asadaa celcelin jira, wuxuu dhihi jiray, "Guys, naga daaya, ceeb waaye, waxba ha sheeginina, inta yaa la marin, inta yaa la yeelin." Dad dhahaa ila la joogi jiray. Bambadii ugu weyneedaa la qarxiyey. Hadda waxaa la dhahooyaaba dad waaweynka ah oo aa ka malaysan doonin, aa nixi doontiin. Aan ruuxayga haddii sheego dirsaana ma ogiduno meelaha hadda xataa halkaas waa fadhiyeen. Marka anaa soo dhuunta mugo intaa soo gala, laba gaari dhexdooda soo gala. Marka dad waaweyn magaalkan joogo oo laga filanaynin balaa ka dhex qarxdaa la sheegoyaa. Waa waray hoogayo ba'ayay bay hayaana la sheegoyaa. Marka waxaa la yidhi ninkii waa asaa laga war dhowraa, soo maaha? Marka kuwaas ayakan ka war sugeynaa oo waalidooda ayakan ka war dhowreynaa. Oo waxaan ku iri balaayo wax ayaana horeeto wax badan wax la qarqarinayo Maleeshiya. Waxaan arkay Soomaali, waxaa la yidhaahdaa Soomaali Star iyo Snap, waxaa la dhahaa Soomaalida shidan, hebelow Star iyo hebelow. War ninkii Snapchat kale magaciisa ma aqaanee. Ninkaas waxaan ku iri saas buu wax kasta usoo sheegay. I know dad inta joogaa waxa sii gudgudbinayaan, I know, laakiin ninkaas indhaha ku haya page-kiisa waxbaa arki doontiin. Wixii aa ka aragtaana run waaye. Yaa aniba wax badan oo la qarinayo la dhahaa yaa la sheegin, yaa la sheegin baa arka. Haddaa idin sheega hadda adinka ima aaminaysaan oo waxay leedihiin makasaysiin. Haa, waa naxsan tahay, qaraaraa jira, turf barf zarf aa dhihi doontiin. Laakiin ani waxaan ii sheegayaa makasaysiin, qaraarinina, isdejiya. Markay dadka dhan wada maqlaan oo meelaha lagu soo qorqoro, markaasaan aniguna waxaan dhihi doonaa, "Haye guys, haddaa ani inii sheegi lahaa saasaa idhihi dhahaysa." Laakiin hadda dhegihiinaa ku maqasheen. Markaasaan falanqaynta wax ka geli doonaa. Anigana falanqaynta aan ku jiraa ha isugu waayinina. Laakiin hadda habarteeday ka tahay inta ana iga maqashiin oo dad kala dhimano, adinkan inaad niidhehen beenina leeyaa tahay, yaa noo, yaa ku dirsaday, yaa ku adeegsaday, walaadna jac igu dhajinayn. Tan kale, tiimkii Maleeshiya waxay noqdeen qaar warqaadayaal ah. Meesha anaa Maleeshiya rufyaanka ahay, dadka dhan rufyaan isku wada bedeleen. Wixii ani soo qarxi lahaa ayakiyaaba soo qarxinayaba. Hebelaayaa hebelasaan yeelay, hebelaayaa kan yeelay. Hata mar dhowt waxaa arkaya Cumeer oo live saaran oo ka haya Liicaata iyo Faadil. Hadda kahor waxay ku dagaaleen game, saanay dheheen, kaasay dheheen. Videogiisii inta inaan soo saaro laga yaabee inaa inta soo saaray u badan taha ama dhexda aan soo geliyo, inta kala jaro aan dhexda soo geliyo. Marka adinkuna arka, aniguna dee waa arka. Durba durba wuxuu noqday team Jabra. Dad qaar waxay dhahayeen, "Jabra warka adiga ha u geyn, dad kale uma geynayaan." Ani Jabra meel isku arkayna male, ma fahanteen? Laakiin waa loo geey already. Wax kasta wuu kaa ogyahay. Wuxuu ayaan horan wuxuu taagnaa, "Ilaahu i celceli, Ilaahu i celceli, war afkan war baa igu soo moodi raba," buu ku hayay. Haddana waxaan ku iraahday iscelcelis, Cumeeraaba iscelcelis noqdaba. Anaka Sundus waa ogeen xoogaha inuu afka bafbaf ka yaha, laakiin Cumeer baana ku ogeen. Cumeer hurdaa laga soo kacaaba war ahaaya uu la soo taagay. Cumeerow, iraa lahaa waraa hayaa, waraa hayaa. Haddana waxaa iiga daran asaga weli Jabra camal ma noqono, Jabra camal ma noqon. Bahasha marna geeda goysay leedahay, dadka dhan way hadli karaan. Marna waa cabcabsanay, geed gacan gadaal ka cabsanaysa, hore wax kama goysa waayo camal mogta. Marka anaga waxaa kaa dareemaynaa baraada gacan gadaal ka cabsanayso, is warka soo wada tuf, soo qarxi. Anakana aan waxaa ku iriyeeday aan magaalada ka qadayno, falanqayno, tifaftirno. Laakiin waxaan ku iri bambadan aa wareejinaysiin oo Oo magaca la sheegaynin. Haddii kale anaa magacyada sheegaayo, noo xishood. Haddaa soo qarxin weysiin, anigaa sheegaya magacyaas. Haddii aa bahasha caad usoo saari weysiin, anaa sheegaya. Haddana waxaan ku idhaahday dadka aa leedihiin intaa laga baxday, intay ka dhacday, ogay baay, albaab islaameed leerkiisaa la isticmaalaa. Tarxadda cadaankaana hal maalina waxaa la yidhahaa, "Alla, waa ku shidantaa, madowgaagay soo saartay." Abaheeley la dhaha, madowgaaga waxaa soo saareen see yeeley maantoo dhan leehaaya. Marka saxaabay, anigu hadda dadkaas waa inay magac dhabi lahaa, laakiin maa doonayo. Adinkaa arki doontaan. Soomaali Star suga, meelaha sugta, adinkaa heli doontiin war aa ku farxdiin. Horta adinku maxaa waxaas maanta hadhowtadiina sorry, marna waa ka naxaysin, marna waa ka farxaysin. Anigu waa fahmi waaye. Iga dabageeyey barnaamijkaas, marna laga naxaa, marna lagu farxaayo. Iga dabageeyey, ani waa fahmi laahay. I don't understand. Tan kale, Jabra, goormee adig magaalada nooga tegaysaa? Waana daalisay. Jabra, goormee magaalada nooga tegaysaa? Waana daalisay. Annaka adaa ku sugaynaa, because war badanaa haysaa, because war badan baa og tahay, because xan badanaa lagugu aruuriyey. I know waa ku sugi la'naa, brother. Way aa u tegi la'dahay. Waxaan rabaa wixii intaasoo sana aan usoo sheegayay dadkan oo waa been, waa been ugu haayeen, inaad soo sheegtid, kadibna ay adikaas waa maqlaan, kadibna ay iisoo laabtaan, ay dhahaan, "Walaahi run baa sheegeysay." Ilaa qof caanahoo 800 wata iyo waxaas hadday warka ka maqlaan run, qof oo ani camal oo followgiisa miskiin iska ahoo, waxaan ku yiri 220K iyo waxaas wata, hadday arkaan been, maxaa caanimada maa lagu kala sareeyaa? Shalay yaa waxaa ku leeyihin, yaa ku yaqaana? War Ilaahana yaqaano iyo intii qofoona ka sees. Maxaa inaga gala anaka aqoonsha kale? Adinka haddaa nagu cunsuriyeynaysiin, followgiinaa yar, subscribe-kaaga yar. The guys, walaahi dad baa nagu cunsuriyeynoo noo saara subscribe-ka oo follow na soo dhaa oo subscribe na siiya. Dadkaasna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa leeyahay la jamiin baa tihiin. Maalin la idiin baahan yahaa garabkayga soo istaagteen. Maalinaan idiin baahnay, dad waxaa jiri doona maalinaan u baahnayn follow isii doona, oo weliba dad familigayga iigu dhadhow ah. Laakiin hadda may rabaan inay follow ku siiyaan, ma rabaan inay ku thank you ku dhahaan wax fiicana sameysay maanta. Waa ku caynayaan, waxay ku leeyihiin, "Adiga waa bes waay." Laakiin marka kaleeto ma aragtid oo kale waa lagaa arkaya, waa lagaa dareemaya, ma fahanti? Marka guys, aada umahadsantihiin. Haddii aa hore noola joogteen, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddaa nagu cusubtihiin, sidoo kaleeto waa soo dhawaada. Haddaana arki jirteen oo subscribe noo saar hadda dhaha. Guys, aad iyo aad aa umahadsantihiin. I love you guys. Wixii war aa soo maqashiina igu soo mention gareeya. TikTok ayaa aalo soo waxaan ii dhaafin, wallahi saaxantu jeceshin oo kale soo share gareeya, soo ii dhaafin. Inuu wax dhaafaan dhan ma rabo. Bye bye. Magaalkan wakaas hadda magaalkan u socdaa, magaalka xilligaa u socdaa. Ani videona sii duubto Master Hotelna ma ka cabsida ani, laakiin ayantan wejiyaan leeyahay. Ani ma baqay, waa cabs, ma baqay, waa xishooda camal no. Marka bye bye.